In badan dunida ictiraaf heliyo la diidayna jirto, dalkani xaasid yeeshay daran.
Xuska 61 guurada ka soo wareegtay maalinta xornimada Somaliland ee 26-kii Juun 1960-kii ayaa habeenkii xalay ahaa lagu qabtay madaxtooyada Somaliland. Munaasabadan oo agaasimkeedu sarreeyey ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, dhammaan wasiirada iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee waaxaha dowladda, wafuud iyo diblomaasiyiin ka kala socday dalalka caalamka, xisbiyada mucaaridka ah iyo qaar ka mid ah shacabka Somaliland, kuwaasi oo dhammaantood u dabaaldegay 61 guurada kasoo wareegtay xuska maalinta xornimada Somaliland ee 26-ka Juun. Ugu horreyn, madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa ku dheeraaday ahmiyadda ay leedahay maalintani, waxaana ka mid ahaa hadaladiisii.
Qarnimada markaynu qaadanay, sidii uu sheegay iminka Baashe Maxamed Faarax, qaybtii horeba waa la isku diiday. Shan Soomaaliyeed baa loo socday, shantii oo la doono mooye labadii isu tegey ayaa dowladdii Somaliland markay koonfuru tagtay waxbaba loo ogolaan waayey qaybba. Halkaa qardoofadii ka dhacday iyo khilaafkii ka dhacay 61-kii inqilaabka waa tii halkan laga dhigay, inkastoona suurto gelin. Intii ka dambaysayna qaxar iyo colaad iyo buuq baynoo ahayd. Shan Soomaaliyeed hala doonana waa la waayey, waayo sharciyada adduunkani ku shaqeeya ee naga xooga waaweyne ayaa diidanaa. Inaguna maynaan lahayn aqoon dheer oo siyaasadeed saylka habka adduunka ragga xooggale ugu taliyo, markaa maynaan ku guulaysan in shantii isu yimaadaan. Maantana siduu sheegay senatorkii Kenya, qolo weliba halkeedii bay ku nagaatay. Saddexdii kale labadoodii wada joogayna laba dagaal baynu gallay, 64-kii iyo 67-kii, oo labaduba culayskoodu ku dhacay Somaliland, waayo dagaalka u weyna Etoobiya la galayay wuxuu ku dhacayay Somaliland oo ugu dhow meesha Etoobiya laysku qabsanayey oo culayskay lahaayeen aad ogtihiin. Labadii midna guurweyn kamaynaan gaadhin, waayo caalamka inaga soo horjeeday. Dabeetana waxaa dhacay dagaalkii 77-kii bishii February markii laga soo noqday, labadii midoobay oo marka horeba colaad iyo guux dhex yaallay, markii adduunku inaga hor yimid ee Ruush iyo Kuuba iyo ciddii kaleba timidba ay isugu tagtay, Soomaalinimadii loo ordaayey ee shantii dhabarka lagaga jabiyey ee adduunku inaga hor yimid, nasiib darro dowladdii markaa talinaysay may garanin ama may ku dadaalin haddii lasoo jabay oo caalamku inaga hor yimid maxaynu yeelaa, sidee loo badbaadaa, sidee labadana yeelaa. Balse waxay door biday inay aragto inuu reer waqooyigu yahay dad dhib badan oo dowladaha ka soo horjeeda.
Ugu dambeynna, qaar ka mid ah kasoo qaybgalayaasha munaasabadda xuska 61 guurada kasoo wareegtay maalinta xornimada Somaliland ee 26-ka Juun ayaa iskaga dambeeyey mikrofoonka, waxaana ay dhammaantood shacabka Somaliland ugu hambeliyeeyeen xuska maalintani. Khadiir Qowleme, CBA, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.